Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Caabudwaaq, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo kala duwanaa magaalada kula yeeshay waxgaradkii culimmada ku nool magaalada, kuwaasoo madaxweynuhu kala hadlay nabadda iyo dib u heshiinta magaaladan. Odayaasha dhaqanka iyo culimodiinka magaalada Caabudwaaq ayaa uga mahad celiyey doorka madaxweynaha dalka ee dib u heshiisiinta uu dalka qaybo badan oo ka mida ku soo maray, iyagoo ballan qaaday in kaalintooda ku aadan arrimahaas ay qaadan doonaan. Culimada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gacansiinta dowladda, iyagoo ka codsaday inay maamul yeelato Caabudwaaq, islamarkaana laga qaybgeliyo horumarinta mashaariicda dalka loogu talagalay.
Amniga degmada Caabudwaaq iyo hareeraheeda la sugo, loona dhiibo dad u qalma oo amniga u qalma in loo dhiibo oo saafi ah oo xalaala. Lix, in maamul xalaala oo cadaalada loo dhiso oo aan laga tegin ayagoon maamul lahayn. Toddoba, in dib u heshiisiin dadka lagu sameeyo oo dadkii dhib ku dhex maray la heshiisiiyo.
Xasan Gaboobe oo ka mid a mas-uuliyiinta culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa kulanka ka hadlay.
Madaxweynuhu wuxuu halkan idinkugu yimid 1000 kilomitir wax ka badan uu u soo maray, isagoo runtii dib u heshiisiin Soomaaliya baadigoobaya, midnimada Soomaaliya iyo sharafka iyo karaamadii ummaddu ay lahayd in la soo cesho. Runtii halkaana waxay ahayd boog gaar ah oo runtii si gaara u taabanaysa. Waxaadna ogtihiin dhibaatada halkan ka jirta. Haddii aad garab istaagtaan dib u heshiisiinta uu madaxweynuhu wado, aadna u kacdaan intiinaar iyo inta lamidka oo joogta deegaanka, waxaan aaminsannahay deegaankan inuu noqonayo maalmo kooban nabad la isku hadlayn karo, ummaddiisuna ay hididiilo ay gasho, ay ummadda Soomaaliyeed wax kula qaybsan karto.
Kulanka oo goobjoogi ka ahaayeen mudanayaal ka tirsan golaha fulinta iyo aqalka sare ayaa madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka codsaday odayaasha iyo culimada inay u guntadaan sidii magaalada Caabudwaaq ay uga bixi lahayd kala qaybsanaanta, islamarkaana magaalada ay u noqon lahayd meel martigelin karta dadka Soomaaliyeed ee kala duwan.
Waa xaqiiqa, dadku waa idin dhegaystaan, maxaa yeele wax wanaagsan yaad ka hadashaan oo aakhiriya adduunba anfacaya dadka. Laakiin waxaa la rabaa inaad dadka wacyigooda ee aad kor ugu qaadaan taageeridda ay taageerayaan maamulkooda ay taageerayaan, inaad dadka wacyigooda kor ugu qaadaan inay ictiraafaan oo ka dambeeyaan. Waxaa la rabaa dadka aada wax bartaan inaad ku barbaarisaan masaajidyada, inaad dadka aad ku wacyigelisaan inay ilaaliyaan nidaamka magaaladaas ay ku dhaqan tahay ama ku degan tahay ama xeerka u yaalla inay ilaaliyaan. Waa dhab, wax walba mar walba waxaad ka hadashaan camalka wanaagsan aakhiro qofkaas inuu geenayo jannada Ilaahay, laakiin camalka wanaagsan halkaanuu ka bilowdaa. Dadka inaad bartaan dhaqanka wanaagsan diinteenna, oo ay kow ka tahay dadku inay run sheegaan. Qofku markuu run loo yahay dadku waa aaminayaan. Qofku hadduu dadku aaminaanna noloshu waa u fududda. Dadku inaysan isdilin, dadku inaysan isdhicin, waxyaabahaasoo idil. Dowladda markaas jirta ama maamulka meeshaas joogana hawsha waa u fududay, shaqada waa u fududayseen.
Madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu wadaa in inta uusan ka bixin magaalada Caabudwaaq uu dhagax dhigo xarumo iyo xabsi ay yeelata magaaladan, kaasoo qayb ka qaadan doona yareynta dadka dembiyada ka gala bulshada ee ku dhex nool. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Caabudwaaq.